Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ballaadhan ku bixinaysa sidii ay uga hortagi lahayd helitaanka kiisas kale oo hor leh oo ku saabsan caabuqa coronavirus. Tan iyo markii caabuqa coronavirus la sheegay, waxaa isbeddel ballaadhan laga dareemayaa suuqyada ganacsiga ee Muqdisho. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha laanta canshuuraha beriga ee ciidamada booliiska Soomaaliya oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho ayaa tilmaamay inay diyaariyeen ciidamo dharcad ah oo baadhitaano ku sameyn doona suuqyada Muqdisho iyo qaabka ay u soconayaan ganacsiga magaalada. Jenaraal Bariise waxa uu sheegay in ciddii ciidamadan ay kusoo qabtaan iyagoo sameynaya sarakac la xidhiidha sicirka ganacsiga magaalada lala tiigsan doono sharciga, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo waafaqsan. Waxa uuna intaa ku daray in ganacsatada gobolka Banaadir dhammaantood looga baahan yahay inay ka wada digtoonaadaan sare u qaadista ganacsiyada si ay u helaan faa'iido dheeraada oo ka badan tii ay hore u heli jireen.
Waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay muxuu ahay raashinka qutuldaruuriga ama maciishada nuuc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa: Ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. Ta labaadne, marka ay timaado suuq madow, markaa taneera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa. Maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaadda lacagaha qalaad, waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sixirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan layska yahay in lagu kordhiyo qutuldaroorigii ay cunaayeen waa dhib inteeda la eg, mana loo dul qaadan karo, mana loo dul qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaa igu maqaalo ah oo riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3, $4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor laygu keenay in uu marayo 20 iyo dheeri doolar. Waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayno waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saamaysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamadaa laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynayo ayuuna qofkaas hortegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Ciida Rosmagne, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.